Ergeyga xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre u qaabilsan muhaajiriinta, qaxoontiga iyo xuquuqda caruurta Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalkaasi Tanzaniya. Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay intii uu socday qorshaha soo deynta muwaadiniintani ay safar ku tagtay magaalada Daarasalaam ee dalkaasi Tanzaniya, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna dowladda dalkaasi kala hadashay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira loo soo celiyo xorriyaddooda laguna soo wareejiyo dowladda Soomaaliya.
Shaqadan waxay bilaabatay muddo 3 bil ka hor ah, markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ogaatay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku xiran yihiin dalka Tanzania. Markaas ayaa waxaa la guddi arrintan loo xilsaaray oo aniga hogaaminayo. Marka waxaan la
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta markii ay muwaadiniintani ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga iyo ehladooda oo halkaasi kula hadlay khadka taleefanka, isagoo u sheegay in hogaanka dalka Soomaaliya ay muhiimadda koowaad saarayaan meel kastoo ay joogaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waalidiintii dhalay muwaadiniintani Soomaaliyeed ee laga soo daayay xabsiyada dalkaasi Tanzaniya ayaa hore uga codsaday dowladda Soomaaliya inay carruurtoodaasi kala shaqayso sidii looga soo dayn lahaa xabsiyadaasi, iyagoo sidoo kale uga mahadnaqay dowladda Soomaaliya soo deynta carruurtooda. Dhalinyarada laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalkaasi Tanzaniya ayaa iyaguna dhankooga uga mahad celiyey dowladda dib u helidda xorriyadooda ay inta badan ku taamayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa hore xabsiya ku yaala dalal kala duwan oo ku yaala adduunka uga soo deysay muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku xidhan. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.